Maamulka sare mu'asasada Ansaaru Dacwa ayaa madal aad u qiimo badan u qabtay ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday kalka koowaad ee sana dugsiyeedka 2023-ka to 2024-ka ee qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee mu'asasada Ansaaru Dacwa. Sidoo kale madashan ayaa lagu maamuusayay arday soo dhammaysatay akhrinta iyo qorista higaada luuqadda Carabiga. Madal aad u boqoran ayaa maanta lagu qabtay masjidka mu'asasada Ansaaru Dacwa, kaasoo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha ugu sarreeya mu'asasada Ansaaru Dacwa, guddoomiye ku-xigeenka, qaar ka mida maamulayaasha qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay mu'asasada Ansaaru Dacwa iyo ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta mu'asasada Ansaaru Dacwa. Madashan oo si boqoran loo soo agaasimay ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaar ka mida maamulayaasha kala duwan ee mu'asasada Ansaaru Dacwa, sida maamulaha qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, isagoo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda soo dhammaysatay islamarkaana kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadka kala duwanaa ee laga soo qaaday ardayda soo dhammaysatay akhrinta higaada luuqadda Carabiga. Sidoo kale madashani waxaa ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Ansaaru Dacwa, guddoomiye ku-xigeenka iyo qaar ka mida maamulka sare ee mu'asasada Ansaaru Dacwa, iyagoo ugu horeynba ammaan iyo duca u soo jeediyey macallimiinta qiimaha badan ee wakhtigooda u horay koryeelka hadalka leh ee ubadkeena ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxyaabaha ugu yaruu macallinku qabtaa waa waxyaabaha ugu miisaanka culus, waxaana ka mid a in ilaalinta kitaabka Ilaahay, inuu ardayga u dardaarmo inaan kitaabka looskagayn, in kitaabka shandad lagu soo qaado. Intaasoo keliya ayaa xasanaadkeeda run ahaantii iyo wanaagga aynu ka helayna aan la qiyaasi karin. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo dhammaan bahaweynta iyo shaqaalaweynta ee mu'asasada Ansaaru Dacwa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro ayaan leeyahay sida wanaagsan ee ardayda loo soo diyaariyey, hadday tahay xafladan ay ardayduna hor fadhiyaan iyo hadday tahay qaabka qur-aankooda iyo shaqooyinkooda markaa u socdo. Haddaan macallimiintu markaa ardayda ku dadaalayn amba aanay geed dheer iyo geed gaaban markaa u fuulin inay ardayga soo saaraan oo uu khatimo kitaabka Ilaahay, waxa weeyaan waad ogtihiin waalidka iyo inta kale inaanay waxba u suurtagelin. Mahadnaqa kadib waxaan aada ula faraxsanahay isla markaana aan u hambalyeynayaa oon bogaadinayaa dhammaan ardayda habliyo inaba isku jirta. Habluhu waa 17 hablood ayaa halkan lagu guddoonsiinayaa jawaa'ista xagga qur-aanka oo fasal walba maaragtay intii u sarraysaya. Hablaha qaar kaalmaha wadagalay baa jira, inamadana waxa weeyaan 5 fasal oo min 3 ardaya, 15 arday, isku geyn 32 arday ayaa halkan aynu ku abaalmarin doonaa. 32-ka arday gaar ahaan waa la faraxsannahay annagii ardayda kale iyo guddoomiye iyo dhammaan qaybaha maamulku. Waxaynu halkan u fadhinaa inaynu sharafno, u ducayno, dadaalkoodana aynu markaa dhiirigelinay halkaa ka sii wadaan ayaynu markaa ardayda u fadhinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayra siiyo iyaga waalidkood. Waxaa ka muuqata ardayda in waalidku si fiican uga shaqeeyey, macallinku iyo maamulka dhammaan si fiican ay ula shaqeeyeen. Arday run ahaantii aan dee waalidku la shaqaynin oo waalidkiisu aanu soo qalqaalinaa inaanu meel gaadhin waa la wada ogyahay. Dhammaan 32-ka arday cid kastoo ku lahayd oo ka soo shaqaysay, hadday macallimiinta ragga tahay, hadday hablaha tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Kolley waano iyo wacdi iyo dardaaran dhammaan waxa weeyaan waa la soo dhameeyey. Kolley aniga wacdi laygama sugayo, wuxuunan sii adkaynayaa inamadu inay ku dadaalaan salaada. Masaajidkan baa casarka aynu ku tukannaa, salaada duhur waa la kala maqan yahay, maqribka sidoo kale. Waxaanu ka warhaynaa haddaanu maamulkii nahay salaada casar. Salaada casar 3 meelood oo 2 meelood baa soo tukata, meel baa ka maqan, meeshaas inay masaajidka soo camirto. Marka iminka fasaxa la galana ay aada ugu dadaalaan salaada. Habluhuna kolley gurigay ku tukanayaan, iyagana waynu dardaarmaynaa. Dhammaan ardaydu waa mahadsan yihiin. Waxoogaa ogeysiisii ah ayuunba hadalkaygu u badnaan doonaa. Waxaynu bilaabaynaa iminka abaalmarintii ardayda iyo jawaa'istii. Imtixaankii u dambeeyey inuu qaadnay wuxuu ahaa kii sanadkan, sanadkii hore weeyaan. Abaalmarinta halkan taalla iyo jaa'isadahan aynu arkaynaa waxa weeyaan sanadkii hore 2022, 2023 sida laynoo sheegay. Sidoo kale qolada hingaada waa sanadkii hore.
Ardayda qaar baa ilaa 8 jis, 7 jis maraya ardayda la guddoonsiinaya shahaadooyinka.
Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta dadaalka badan soo muujiyey ee rag iyo dumarba leh, ee ubadkaa yaryar runtii ah, ee ammaanada inagu ah, sida fiican runtii halkaa u soo gaadhsiiyey. Mar saddexaad sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa iyagana maamulkoodii kala duwanaa, qeybaha qur-aanka iyo qeybaha higaada oo labadoodiiba halkaynala joogaan. Dabcan xafladeennana waxay ka koobantahay waa laba qaybood. Waa ardayda qaarkood aynu jawaa'is siin doonno oo xagga qur-aanka u badan, iyo ardayda qaarkood oo qeybta labaad iyaguna ah kuwii soo dhammaystay higaada. Waa labadaa qaybood bay isugu jirtaa. Markaa labada qaybood ugu muhiimsan weeyaan. Kolley waa ardayda ama cidda lala hadlaya waa arday yar, aada u yaryar oo da-dooda ay ka wada yartay, intooda ugu badan 90% 10 jir ama 12 jir iyo wixii kasii yarba. Marka insha Allah waxaynu ku dadaali doonaa inaynu usoo koobno, aynu ardayduna xaggoodana waxaynu ka dalbanaynaa iyagay macallimiintoodaba inaynu deganaanshaha iyo huduga ilaalino. Marka
Runtii waa faraxsannahay, waa la faraxsan yahay, soo maaha? Dabcan ha, waa la faraxsan yahayoo dee waxa weeye sanadkii tegey ayaynu khatimaynaa, xoogaa beriirifana waa qaadanaynaa, break time insha Allah baynu qaadan doonaa. Marka break timekana waa lagu sii faraxsan yahay, marka inaan xoogaa isiira dhegeysana waa muhiim. Baaraka Allahu fiikum. Ardayay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Run ahaantii wacdi waxaa inoogu filan walaalkeen ardaygii sida quruxda badan aayaadku inoogu akhriyay, aayaddii ugu dambeysay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyahum subulana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in camalkan aynu hayno, arday, maamul, macallin, wuxuuba ay hayaan, uu noqdo waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay kuwa dadaala ee dadaalka baxsha, juhdigan iyo dadaalkan ka baxaya ciyaar maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu og yahay intaad wax diyaarinayso, intaad akhriyayso kalaamkiisa, intaad akhriyayso. Ilaahay subxaanahu watacaala kaa lumin maayo. Wallahu laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu watacaala ma dayacayo dadka muxsiniinta ajarkooda. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala camalkiina dhammaantii ha ka dhigo ka aayaddaa ku sifaysan: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lmaca almuxsiniin. Baaraka Allahu fiikum. Runtii run ahaantii shaqadeennu waa qur'aan weeye, waa cilmi iyo qur'aan. Cilmiga na waxa dee u madaxa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala, waa halkay ka bilaabanaysa oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax la barto oo laga shaqeeyo oo lagu mashquulsanaadona maxaa ugu khayr badan? Dee kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana idiin bushaareynaya, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Dhallinyaro yaryar, dad yaryar baa tihiin oo yaryar. Bal hadda hal bushaaro, hal bushaaro oo Nebi Maxamed sal sl inoogu bushaareeyey baan idin xusuusinayaa oo ay tahay inaad ka faa'iidaysataan. Haye, ku haya niyadda, ku haya, ku talagal inaad kuwaa ka mid noqotaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalinta qiyaame marka la tago, adduunku waa wax yar, uu dhammaanayaa berito. Addunyaa yacni qariiba, dunuwi min addunuwi bay ka timi, way kaa dhammaanaysaa berito. Qofkii mowdku daa'imo oo aan dhiman dee wuu ka tegayaa adduunyada beritole. Cimriga ummadda Nebi sal slam wuxuu ku tilmaamay maa bayna 60 wa 70, 70 ilaa iyo 70 inta u dhexaysa. Wixii ka gudbaana taaha iyo xanuun iyo sakaraad ayay kaga gudbaan, haddii mowdku aanu dilin weeye. Maalin walbana mowdku ma kala laha, yar iyo weyn wuu dilayaa, intaa way dhammaanaysaa. Adduunku marka saas uu dhammaanaya waa wax dhow. Isla markiiba qiyaamihiina dee waxa weeye Nebi sal slam markuu la soo saarayba wuxuu lahaa: ana saacatu, aniga iyo saacaddu waxaanu nahay kahaatayn, saasuu lahaa Nebi sal slam. Marka binisbati adduunyadu waa wax yar, qofku intuu ku noolaanaya way yar tahay. Maadaama qofku intuu ku noolaanaya adduunyada ay yar tahay, Ilaahayna la hortegi doono beritoole. Maxaa la yidhi? Marka qiyaamaha la tago oo dadku qiyaamaha tagaan, qof walba wuxuu Ilaahay la hortegayaa adduunyada wixii uu sii kasbaday, wixii uu sii shaqaystay. Ilaa adduunku waa masracatu alaakhira wey, waa beertii aakhiro. Adduunyadu waa beertii aakhiro.
Waxaan u mahadnaqayaa ardayda qiimaha iyo qaayaha badan, hablo iyo inamo, ee sida quruxda badan u fadhiya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda soo gudubtay ee la abaalmarin doono ee halkaa ay jawaa'istooda iyo abaalmarintoodu ay saaran tahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ardayda 200 ku dhow ee higaadda dhammeeyey ee u gudbay qur'aanka dhowaan iyo bilooyin ka horba. Intaa kadib waxaan ardayda insha Allahu tacaala wacdigii iyo waanadii guddoomiye ku-xigeenka inoo soo dhammeeyey. Waxaan rabaa dhowr qodob wakhtigoo kooban inaan ardayda kula dardaarmo, maadaama oo la gelayo fasaxii kalka koowaad ee sanna dugsiyeedka.
Mu'asasatu Ansaaru Dacwa. Qodobka koowaad een si guud ardayda ugula dardaarmayo, aan rabo inay ardaydu guntadaan, waxa uu yahay muddada aynu fasaxa nahay inaynu yaraysanno ama koobno wakhtiga aynu ciyaarayno ama aynu ku bixinayno wax malaayacni ah. Waxaynu u baahan nahay in qur'aankii aynu dhigannay inaynu ka faa'iidayno, akhrintiisa aynu badinno, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qur'aanku awr dabarka laga furay siduu u baxsado ayaabuu qur'aanku uga fudud yahay inuu qofka qalbigiisa ka masaxmo haddii aanu ku dadaalin oonu ku celcelinin oonu si joogtaa u akhriyin. Sidaa daraaddeed ardayga, qodobka koowaad eenu iskula dardaarmaynaa waxa weeye, maanta laga bilaabo waa in jadwal aad samaysato. 20-ka iyo dhowrka cishaynu fasaxa nahay waa in aad qur'aankiinna akhrisataan oo time gelisaan. Qodobka labaad ee aan idinku dardaarmayo, dhammaanna idinku boorinayaa, waxa uu yahay ardayay inaad cibaadada Ilaahay wanaajisaan. Maadaamood qur'aan dhiganaysaan, qur'aan bilaa cibaadi'i wax allaaliya wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Qur'aanka inaad barato waxaa ka horraysa inaad Ilaahay cibaadadiisa salaaddu ugu horrayso aad ku dadaasho. Salaadda meel ku qorta. Shanta salaadood ee Ilaahay faralkaydii kaga dhigay waa inay meel idinku qornaadaan oo aanad maalinna ka tegin. Hal salaad iyaanay kaa tegin. Shantaada salaadood geedka go'an ha noqdaan. Arday qur'aan dhiganaya oon salaad tukanahaynin waxa weeye waa khasaara weeye. Saa daraaddeed ardayay, salaadda aynu ku dadaallo. Qodobka salaadu waa muhiim weeye. Bisha labaad saddexdeedaynu soo noqonaynaa, maalin sabti ah, ha ilaabina. Bisha labaad saddexdeeda ayaynu idamka Ilaahay soo wada noqonaynaa.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay mu'asasada Ansaaru Dacwa ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
مدرستي نالنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فأنصارية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عظيمة وكفاح بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. يا مدرستي لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك مدرستي فأنصارية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. يا مدرستي يا مدرستي ففرحتنا مشقشقة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة.
عصيتك ربي فهذا رجاي وتسترني رغم أني عليد، لأنك ربي غفور ودود رحيم بكل الورى والعبيد. أتيتك يا خالقي باكيا ودمع الأسى كل حين يزيد، فقد قلت في الله لا تقنطوا رحيم به عني روى يوم عيد. أتأترك يا رب ذنب مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم، أحبك ربي غفو ذا رداي بأنك تقبلني يا كريم.
D D O D O D D O D. Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubaxii Ansar baanu nahay, akhlaaqdan daris lanahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sinaa. Hidiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfacdaanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Hidiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Abaa duca iyo aman adaa hooyoyi mudan, adaa Rabbi ku baryaa indhaa nuurkooda iyo aaboy waan ducaynaynaa. Hidiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Maamul iyo macalin ducaan u hibaynayo, allow macalimiintayada, allow deerkooda dhowr, allow deeqdaada sii, allow dembigooda dhaaf, aamin daymow ajiib. Hidiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Bulshooy Ansar waa horyal, ayaan badan waa hurmuud, asluub wacan iyo akhlaaq aqoontayaloo hufan, intaba iyadaa iskale, intaba iyadaa iskale.
أحب الناس لي أمي ومن بالروح تفديني، فكم من ليلة قامت على مهدي تغطيني، تخاف علي من برد ومن حر فتحميني، ومن ألم ومن مرض أناديها فتأتيني، بروحي سوف أفديها كما بالروح تفديني.
ما هو المتماثلان؟
المتماثلان هما الحرفان اللذان اتحدا مخرجا وصفة كالباء مع الباء.
ما حكم المتماثلان؟
وحكمهما الإدغام إذا سكن الحرف الأول وتحرك حرف الثاني، ويسمى الإدغام الصغير.
ما هي لام الفعل وما حكمها؟
هي لام ساكنة تكون في الأفعال، حكمها الإظهار مطلقا إلا في اللام والراء فيكون حكمها إدغاما.
لماذا سمي لاما قمرية؟
لأنها تظهر مثل لام الواقعة في كلمة القمر.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta oo Arbaca waxaanu ka hadli doonaa fiqiga, gaar ahaan baabkiisa gebagabaysiga. Bismillaah.
Maa huwa tayamum? Waa maxay gebagabaysigu? Luqatan wa sharcan, luqad ahaan iyo sharci ahaan.
Atayamum, gebagabaysigu, luuqatan luuq ahaan, alqasdu waa ujeedo iyo watawajuh ilaa shayin iyo in shay loo jehaysto. Wa sharcan, xagga sharci ahaana, isaalu turaabin waa in lagu gebagabaysto dahuuran daahira lilwajhi xagga wejiga iyo walyadeyni labada gacmood biniyati niya calaa maqsuusin qaab gaara.
Maa huwa xukmu tayamum? Waa maxay xukunka tayamumku?
Yajibu wuxuu inagu waajibayaa atayamum tayamumku cinda faqad ilmaa, marka biyo la waayo, aw tacadura isticmaalihi, ama la isticmaali kar waayo biyihii.
Mataa yushracu tayamum? Xilma ayuu gebagabaysigu bannaan yahay?
Waa saddex qodob. Qodobka koowaad, cinda faqad ilmaa, marka biyo la waayo, cinda alcajzi aw tacadura isticmaalihi wayuwjida, iyo markuu qofku biyo isticmaali kar waayo haba yaalaane. Qodobka saddexaad, qofku inuu biyo isticmaali karo isagoo ka baqan isticmaali karayn, isagoo ka baqanaya inay dhibaata ka soo gaadho biyaha. Kan furuudu tayamum? Waa imisa afraadda tayamumku?
Faradyaasha tayamumku waa afar.
Wamaa hiya? Maxay kala yihiin?
Anniya, niyad, masxul wajh, wejiga la masaxo, iyo masxul kafeen, labada kafo la masaxo, iyo atartiib, iyo in la tartiibiyo.
Maa macnaa tartiib? Waa maxay macnaa tartiib?
Yabda bimasxi lwajh, wuxuu ku bilaabayaa masaxaadda wejiga, uma alkafeyn, wuxuuna ku xijisinayaa labada kaf.
Maadaa yubdilu tayamum? Maxaa jebiya ama buriya gebagabaysiga?
Yubdilu tayamuma, gebagabaysiga waxa buriya, kulamaa yubdilu lwuduu, wax kastoo buriya weysada, iyo wujuudulmaa, iyo markuu qofku biyo helo, iyo alqudratu calaa isticmaali ilmaa, iyo qofku markuu awoodo inuu biyo isticmaalo.
كم سنة أقام النبي صلى الله عليه وسلم بمكة؟ كم سنة أقام النبي صلى الله عليه وسلم بمكة المكرمة؟
13 سنة.
من وفد على الرسول في سنة 13؟
في السنة 13 من النبوة وفد على الرسول 73 رجلا وامرأتان.
في أي سنة أكرمه الله بالإسراء والمعراج؟
في السنة 11.
ماذا عملت قريش بعد وفاة زوجه وعمه؟
أخذت قريش تؤذي النبي صلى الله عليه وسلم.
متى توفيت سيدة خديجة؟
توفيت في السنة 10 من النبوة.
من أول من آمن به من الرجال؟
أول من آمن به من الرجال أبو بكر الصديق.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadkii kalkii koowaad 2023-ka to 2024-ka, halka sidoo kale madashani la maamuusay ardaydii iyaguna soo dhammaystay akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga ee loo bilaabay qeybaha xifdiga Qur-aanka Kariimka. Hiibsalyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.